Wuxuu lahaa furo kale, furaha gurigeeda furo kale ayuu ka heestay, koobigiisa ayaa gacantiisa ku jirtay. Kadibna wuxuu sheegay in habeenadii uu guriga uu soo geli jiray iyadoo hurdaysa, kadibna uu iska tegi jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekadeena maanta waa sheeko cajiiba, islamarkaana aan uga hadlayno dadka inta badan aanan shakin oo aanan baqin, oo inta badan guriga markay ku jiraan aanan ka baqin in cid kale uga soo gasho guriga albaabadiisa aan hubin. Ayay sheekadaani waxay siinaysaa digniin aad iyo aad u weyn. Waxay ku leedahay sheekadaani, haddii aad tahay qof shakigeeda uu yaryahay markii ay timaado amniga shakhsiga, qofku waa inay noqoto qof aad iyo aad u shaki badan, balse shakigaasi lama rabo inuu ka bato xadkii loogu talagalay. Sheekadani waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Tacoma. Magaaladaasi waxay ka tirsaneed Washington DC. Sidoo kalena magaaladani waxaa ku dhashay shakhsiga ama aktarka sheekadeena, gabadha lagu magacaabo Lauren. Lauren waxay dhalatay sanadii 1984-tii. Gabadhani waxay ahayd gabar qurux badan, dhoolla caddeyn badan, akhlaaq badan, haddana isboortiska jecel, bulshaawi ah, maskax badan, islamarkaana leh han. Gabadhani waxay kulansatay dhammaan tilmaamaha ay jecel yihiin waalidiinta in carruurtooda ay ku kulmaan. Gabadhani quruxdeeda iyo shakhsiyaddeeda iyo akhlaaqdeeda wanaagsan waxay ka dhaxashay qoyskeeda oo ah qoys aad iyo aad xiriir fiican leh, islamarkaana aad isku jecel, midba midka kalena uu taageero. Qoyskaasi wuxuu ka koobnaa hooyadeed iyo aabbaheed iyo saddex hablood ee la dhalatay. Laba way ka yaraayeen, midna iyada ayay ka weyneyd. Marka gabadhan lagu magacaabo Lauren waxay doonaysay inay noqoto qareen, mar kastana waxay rabtay inay noqoto qareenka ugu fiican. Balse markii la gaaray sanadii 2008-da, Lauren xilligaasi waxay jirtay 24 sano. Qoyskeeda waxay ka guureen Washington, magaaladii ku tiilay ee lagu magacaabay Tacoma oo ay ka guureen, waxaanay u guureen gobolka lagu magacaabo Georgia ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalo kale oo lagu magacaabo Macon. Magaaladani marka lagu magacaabo Macon waa magaalo degan oo dadku inta badan ay yihiin dad isyaqaano. Halkan waxaa degan dad aad iyo aad dadkooda wax u bartaan oo aan laga helin ciyaaro suuq iyo dadka loo yaqaana gangsterska. Waxay ahayd magaalo aad iyo aad u soo jiidasho leh. Marka si ay riyadeeda u xaqiijiso, waxay doonaysay inay dhammaysato kulliyadda sharciga, inay dhammayso, kadibna halkaasi ay ka noqoto qareen. Waxayna bilowday waddadii ay ku xaqiiji lahayd riyadeeda. Deegaankan wuxuu ahaa goobta kaliya ee ka caawi lahayd inay noqoto qof hal abuur leh oo wax soo saar leh oo qof nafteeda iyo qoyskeedaba anfacda. Waxbarashadeedii intii ay ku jirtay waxay bilowday inay ka shaqeyso xafiis qareen, sababtoo ah qofka markay doonayso inay qareen noqoto waa inay heshaa khibrad qareen, islamarkaana qayb uu ka noqdo xafiiskaasi. Waxayna ka shaqo bilowday xafiis qareen ee uu leeyahay nin lagu magacaabo David. David mar allaala markay kulmeen aad ayay iskula shaqeeyeen, waqti badan ay isla qaateen, balse isla joogitaankooda iyo waqtiga isla qaateen wuxuu isku bedelaa jacayl, jacaylkaasi oo keenay inuu labadaani uu dhex maro. Marka gabadhan lagu magacaabo Lauren iyo ninkan David lagu magacaabo da ahaan way kala weynaayeen, oo ninka lagu magacaabo David waa uu ka weynaa gabadha lagu magacaabo Lauren, wuxuuna ka weynaa 20 sano. Marka farqigaasi u dhexeeyo ee da'da ah muusan kala fogeyn, balse waxay ahayn laba qof oo aad isku fahma, islamarkaana aad iskula shaqeeya. Waxayna doonayeen mar alaala markay waxbarashada dhammayso inay guursato ama isguursadaan ninkaani. Khalaas, markan waxay dhammaysay kuliyaddii, waxaana isku diyaarinaysay imtixaankii u dambeeyey ee lagu naqanayay qareenka ayay isku diyaarinaysay. Waxayna doonaysay inay hesho kaarka ama leesinka lagu qaato qareenka. Kaasi waxaa ka xiga marka imtixaan aad u adag oo aad iyo aad u qallafsan oo ay adag tahay inta badan dadku inay ku baasaan in la gala ayaa ka horreysay. Balse imtixaankaas intaan la gaarin waxay dhiganaysay xaflad, xafladdii qalinjabinta ee jaamacadda ayay dhiganaysay. Xafladdaasi marka waxaa kala soo qayb galay qoyskeeda, way isla qosleen, waqti badan ay isla qaateen, balse way ogeed in xafladdaasi ay ka dambey doonto imtixaankii loo gelayay qareenka. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa guursatay walaasheed ka yar. Gabadhaasi ka yar ayaa arooskeeda ay qaban qaabisay. Kadibna xafladdii arooska ayay halkaasi waqti badan ku qaateen. Qoyskii reer Laurenna halkaasi ayay isku arkeen, iyagoo aad iyo aad iskula farxay Walaashood ka yarna arooskooda isla qaban qaabiyey, waxaana arooskaas kasoo qayb galay asxaabteeda. Marka waxay doonaysay in maalmo ay baree ka qaadato asxaabteeda iyo saaxiibadeeda iyo xitaa xiriirkeeda ama jaceylka wiilkan oo kala dhexeeyo ama ninka odaga ee lagu magacaabo David. Wakhtigaasi waxay doonaysay inay isku diyaarisay imtixaanka, waxayna rabtay inay albaabada soo xirato, balse waxay ogaadeen in fariimo badan ay soo dhici doonaan. Fariimahaasi iyo taleefanada soo wacayo way iska dhaaftay, taleefonkana dhinacay iska dhigtay, waxayna bilowday kaliya ciddii ay doonaysay inay wacdo. Balse 2 maalin markii aanay dadka wicin, maalin maalmaha ka mid a, ninka lagu magacaabo David wuxuu ahaa nin aad iyo aad u mashquul badan. Markuu xafiiskiisa joogo, dad badan ay xafiiskiisa joogaan, fariimaha loo soo qoro inta badan kama jawaabiyo. Balse fariin ayuu soo qortay Loren. Fariintaasi waxaa fiicnaa leed inuu akhriyo, balse waxaa dhaafay fariintaasi inuu akhriyo. Sheekada la xiriirta fariintaasina waan arki doonaa. Balse ninkaani mashquul ayuu ahaa, waa dadaaliyey, waqti badan ayuu ku jiro shaqada. Qoyskeeda iyo isagaba waxay waayeen, si walbay waceen maalmihii xigay, gabadha lagu magacaabo Loren ayay waayeen. Taleefon si kastoo looga waco waa la waayey. Hooyadeed iyo aabaheed waxay bilaabeen inay ka walwalaan gabadhooda oo ay taleefonkeedii ku celiyaan. Balse markii dambe waxay soo waceen David, waxay weydiiyeen, "Gabadheeni ma aragtay?" Kadibna wuxuu dhahay, "Aniga ayaaba la maanta oo dhan." Maalintii koowaad sidaas ayaa lagu waayey. Maalintii labaad ayay waxay waceen gabadhay saaxiibo yihiin. Gabadhii waxay bilowday inay raadiso. Kadibna maalintii afaraad markii la marayay ayaa gabadhii saaxiibadeed waxay dhahday, "Aniga ayaa gurigeyga waxaa yaallaa furo ka mid a furayaasha gurigeeda, aniga ayaana sidaas daraaddeed gurigeeda tegayo oo albaabkeeda furayo." Kadibna gabadhii gurigeeda ayay tagtay, waa baartay, dhan walba ayay ka martay, si walba ayay yeeshay, balse waxay ka weysay wax sheegaya in halkaasay ka dhaceen wax dembiya. Balse waxay ka shakisay laabtoobkeedii iyo boorsadeedii, waraaqadeedii, furaheedii, wax kasta waxay yaaleen guriga. Taasi ayaa shaki gelisay. Waxay isdhahday, "Talow gabadhaani haddii meel aaday waxay qaadaleed agabkan." Balse gabadhaani uma eko in meel dheer ay aaday, ee waxaa meeshaani ku jiro arrin sir ah oo aan la ogeyn. Kadibna markii halkaasi ay maraysay ayaa waxaa la wacay booliiska. Booliiska markii la wacay waxay soo qaateen gawaaridoodii, wadooyinka ayay ku baakimteen. Balse gawaaridaasi tirada badan ee wadooyinka ku baarayaan sheeko ayaa la xiriirto, sheekadaasi ayaana ogaa doonaa. Balse markii dambe waxay waceen booliiska ninkii ahaa David. David markii waceen wuxuu dhahay, "Gabadhaasi maalmo badan isma arkin, balse ambaaro fariin haddii ay soo dirtay xitaa." Mar alaale markuu akhriyay fariin ka mid a fariimihii teleefonkiisa ay kusoo dirtay, gaar ahaan fariintii ugu dambeysay ee una akhrin, fariintaasi waxay u dhigneen sidan: "David, guriga waxaa igula jira qof, arrintaasi ayaan ka shakisanahay, waxaana dareemayaa cabsi." Fariintaasi markii uu arkay aad ayuu iskugu naxay. Kadibna wuxuu dhahay, "Alla, maxaa fariintan u akhri weysay si aad maalintaasi waxay ka cabanaysay aad u ogaatid?" Kadibna booliiska waxay xaqiijiyeen gabadhaani in la afduubtay, balse waxay doonayeen guriga inay wax kasta ka ogaadaan. Waxay soo qaateen kiimika loogu talagalay in guryaha lagu shubo markii laga shakiyo in halkaasi ay wax dembiya ka dhaceen. Kadibna kiimikadii ayaa guriga lagu shubay. Kiimikada dhulka marka lagu shubo waxay bannaanka usoo bixisaa haddii dhiig dhulka uu ku daadsan yahay. Xitaa si kastoo looga dhaqo, kiimikadaasi haddii lagu shubo meeshaasi way iftiinaysaa. Kadibna guriga markay ku shubeen, jikada ku shubeen, way ka waayeen. Kadibna waxay u tallaabeen dhanka iyo musqusha. Markii ay musqusha tegeen waxay ku shubeen musqusha qaybaheedii kale, balse barkada yarka ee baaniyo loo yaqaano ee lagu qubaysta ayay ku shubeen. Nalka ayay damiyeen, balse halkaasi waxaa lagu ogaaday in barkadda dhammaanteed ay wada ifayso, maadaama halkaasi dhiig badan oo ku daatay oo derbiyada dhan xitaa uu ku wada dhigay. Halkaasi waxay ku ogaadeen in halkaasi lagu dilay qof. Qoftaasi Loren inay tahay iyo inay qof kale tahay lama xaqiijin. Markii aan soo dhahayay, booliiska gawaaridooda waxay keeneen faa'iido. Faa'iidada ay keeneen waxay tahay qaybo ka mid a gawaarida qaada qashinka ayaa waxay soo geli weysay qayb ka mid a qashinka goobahay yiileen. Goobtaasina waxay ahayd goobta ugu muhiimsan. Iyadoo booliiska goobtaasi ay ku sugan yihiin ayaa waxaa soo gaaray ur aad u xun, kaasi oo ka imaanaya mid ka mid ah goobaha qashinka lagu shubo. Markii goobtaasi ay ku dhowaadeen waxay ogaadeen in halkaasi jir bini'aadan uu ku jiro. Qashinkii ayay baareen, kadibna waxay ka heleen qof bini'aadama haafkeeda, madaxa iyo qaybta dambe oo ay ka maqan tahay, lafdhabarta dheera keliya ayay ku arkeen. Kadibna dadka dhammaan asxaabteeda waxay bilaabeen inay welwalaan oo ay cabsadaan oo ay baqaan. Dadka asxaabteeda waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo Stephen McDonald. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil dhallinyara oo iyada wakhti badan lasoo qaatay, gabadha lagu magacaabo Loren jaamacad iskala soo baxeen, deegaanka isla deganayeen muddo 4 sana ah. Wiilkaasi wuxuu ka mid ahaa Dadka goobta ka maqnaa. Dadkii kale ee halkaasi joogay dhammaantood waxay bilaabeen in meydka gabadhaani markay arkaan ay mantagaan, balse xilligaasi lama xaqiijin. Balse ninka lagu magacaabo Stephen McDonald, isaga oo warbaahinta la hadlayo, ayaa warbaahinta waxaa soo dhacay in la helay qayb ka mid ah jir bini'aadam mid ka mid ah goobaha qashinka ee ku dhow guriga Lauren. Kadibna isagoo ka warbixinaya gabadhaani sida loo waayey oo su'aalihii la weydiiyey ka jawaabayo, ayaa waxaa loo dhexgeliyey: hadda waxaa la helay meydkeedii, waxaana laga helay mid ka mid ah xarumaha ama goobaha qashinka lagu daadiyo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu aad iyo aad u walwalo, heer uu gaaro in warbaahinta uu ka dhaho: "Waxaan doonaya inaan fadhiisto, waad mahadsantihiin." Hadalkaasi markii uu afkiisa ka soo baxay, warbaahintu aad ayay ula yaabeen, dadkii daawanayana aad ayay ula fajaceen, sababtoo ah ninkaani sababta uu baqay ama uu cabsaday ama uu isku bedelay markii loo sheegay gabadhii qayb ka mid ah jirkeedii in la helay ayaa amakaa ku noqotay dadka qaarkood. Waxaana aad loola yaabay ama xitaa looga shakiyay ninkani inuu yahay dilaaga. Kadibna ninkii maalintii xigtay isaga ayaa baxaba, wuxuuna tegay saldhigga booliiska. Iyadoo aan cidna wicin ayuu la fadhiistay ninkii ahaa dembibaaraha kayskani loo dhiibay. Dembibaaraha kayskan loo dhiibay ayuu la fadhiistay, kadibna wuxuu u sheegayay inuu guryaha dhaco, islamarkaana uu tuug yahay. Arrinta layaab kale waxay tahay, qofka markii tuugo ama gurya dhicis lagu eedeeyo aad ayay u walwashaa. Ninkaani marka ma cabsanaynin. Booliiska ama dembi baarista meeshaas waxay ku ogaadeen ninkaani inuu qarinayo arrintaasi wax ka weyn, islamarkaana uu sameeyey arrin ka weyn dhicitaan iyo guryo loo dhaco. Taasina ay keentay inay caadi la noqoto inuu ka sheekeeyo dhaca guryaha. Ninkaani inuu dembile yahay ayay uga shakisanaayeen. Kadibna su'aalo badan ay weydiiyeen, balse waxaa xilligaasi soo baxay baaritaankii lagu sameeyey qeybo ka mid ah jirkii la helay, islamarkaana laga helay goobta qashinqubka. Markii la baaray DNA-da, waxay noqotay gabadhii Lauren ahayd jirkeeda qayb ka mid ah. Kadibna qoyskeeda waxa ay sameeyeen qaybtii ay heleen inay iska duugtaan, iyagoo u qaaday dhanka iyo kiniisadda, maadaama ay kiniisadda xilligaasi gabadhani ay ku xirneed. Sheekada ugu muhiimsan waxay tahay ninkan Stephen lagu magacaabo, markii su'aalaha badan la weydiiyey islamarkaana la wajahay, su'aalihii lagu adkeeyey, 12 saac ayuu hadlayay. Waxaana halkaasi uu sheegay macluumaad aan suurtagal ahayn in qof bini aadama ay samayso. Macluumaadkaasi marka waxaa la ogaaday in 60% ninkani uu yahay dilaaga, sababtoo ah ninkani waxaa la baaray gurigiisa. Gurigiisa markii la tagana waxaa la arkay minshaarta lagu jara geedaha oo gurigiisa taallo. Kadibna qaar ka mid a ayaa waxaa lagu arkay dhiig, waxaa la arkay gacmogashiga ayaa gurigiisa lagu arkay. Waxaa sidoo kale laga helay dharkii gudaha ee gabadhani ay xirneed. Xitaa talaajadiisa waxaa laga helay suul bini'aadan. Markii kombyuutarkiisa la baarana, ninkani waxaa la ogaaday inuu ka mid yahay dadka ka qaraabto dark web amba internetka madow ayuu ka qaraabtaa. Wuxuu ku jiraa bara halkaasi ku sugan ama bara internetka noocaasa oo internetka madow loo yaqaano ayuu ku jiraa. Wuxuu sidoo kale akhristaa kutubo iyo maqaalad halkaasi lagu qoray, kuwaasi oo ka hadlayo si dumarka loo ciqaabo. Waxaa sidoo kale ku jiro muuqaalo galmo ah oo aad iyo aad dadku ay ku labalaboonayaan markii gudihiisa ay galaan. Waxaa sidoo kale ku jiray waxyaabo la xiriira drugs, sawirada gabadha lagu magacaabo Lauren iyo xitaa faallooyin oo ku qoray oo uu sheegayo gabadhani inuu kor kala socdo, islamarkaana uu doonayo in maalin maalmaha ka mida uu dilo. Kadibna ninkani waxaa la ogaaday in mar kastaba uu ida dabagal ku hayay. Wuxuu lahaa furo kale, furaha gurigeeda furo kale ayuu ka heestay, koobigiisa ayaa gacantiisa ku jirtay. Kadibna wuxuu sheegay in habeenadii uu guriga uu soo geli jiray iyadoo hurdayso, kadibna uu iska tegi jiray. Ka waran adigoo hurdaya qofku imaanayso, haddana kaa tegayso? Balse wuxuu dhahay, markii dambe waxaan soo dabooshay wejiga, gurigeeda ayaan soo galay, qolkeeda ayaan soo galay, sariirta ayaan dhinaca ka fadhiistay, kadibna weerar ayaan ku qaaday iyadoo ay dhehayso "Iga bax." Kadibna waan ceejiyey. Markii aan ceejiyey ayay ka carartay, waxayna gashay sariirta hoosteeda. Sariirta hoosteeda markii ay gashay, waxaa gacanteeda galay maaskayga wejigayga ku xirnaa. Kadibna hal mar ayuu wejigayga aragtay. Kadibna waxay dhahday, "Stephen, adiga miyaa?" Intaas wixii ka dambeeyeen wuxuu dhahay, waxaan go'aansaday inaan dilo maadaama ay wejigayga aragtay. Kadibna waan ceejiyey. Markii aan ceejiyey oon 15 daqiiqa aan ceeji ku hayay, ayay geeriyootay. Intaas wixii ka dambeeyena waxaan aaday gurigayga si aan u soo diyaarsado minshaar. Minshaartii markii aan soo diyaarsadana waan qaaday, waxaana geeyey baaniyoga musqusha, halkaasi ayaana ku jarjaray. Hilibkeeda qaybo ka mid a waxaan geeyey meelo kala duwan oo qashinqub ah oo qashinka lagu tuuro. Xitaa jaamacadda aan dhiganaynay qashinqubkeeda waxaan geeyey qaybo ka mid a jirkeeda. Qaybtan ii soo hartay ee madaxa iyo dhabarka u dhexaysana Gurigayga waxay tiila 2 maalin, maalintii saddexaad ayaan ku riday qashin qubka halkaasi ku yiilay. Ninkan wuxuu ahaa nin wax walba isku diyaariyey, islamarkaana go'aan ku gaaray gabadhaani inuu ka takhalluso. Haddaba intaanan gelin maxkamadayntiisa ka hor, ninkaani wuxuu ahaa nin dhallinyaraa jaamacadda dhigto, islamarkaana gabadhaani ay isku fasal yihiin, deegaanka la degan. Wuxuu dhashay sannaddii 1985-tii. Wuxuu jira 26 sano, hal sano ayuu ka yaraa. Waxayna ahaayeen saaxiibo, sannado badan ayay saaxiibo ahaayeen. Deegaankan xitaa waa iskula soo guureen. Ninkan wuxuu jeclaa filimada dembiyada ayuu inta badan daawo jiray. Sannaddii 2004-ta ayuu dugsi sare ka baxay, wuxuuna haystay darajooyin aad u sarreeya, taasi oo suurtagelisay xitaa inuu ku biiro kulliyadda sharciga. Ninkani wuxuu ahaa nin bulshada ka go'an oo inta badan asxaabtiisa aan raacin. Wuxuu ahaa nin inta badan bannaanka aanu soo bixin, qamriga aanan cabin. Wuxuu xitaa ku riyo jir inuu noqdo qoraa, wuxuuna si aad u jeclaa criminal law, wuxuuna doonayay inuu noqdo garsoore. Garsoore wuxuu sameeyaa falkan uu sameeyo kale. Sannaddii 2008-da wuxuu jecel u qaaday gabadha lagu magacaabo Loren. Loren waxay ahayd gabar dadka dhex gasho, islamarkaana bulshadu ay aad u jecel yihiin. Xitaa waxay noqotay guddoomiyaha naadiga jaamacadda ayay noqotay. Isagana qof taqiina ma jirin. Wuxuu ahaa nin howl kale ku mashquushan. Wuxuu isku dayi jiray gabadhaani inuu xiriir la samaysto, balse inta badan xiriirkiisa way ka cudur daaratay. Taasi waxay keentay inuu cuqdad u qaado, islamarkaana uu go'aansado inuu gabadhaasi ka takhalluso. Wuxuu ku waashay Loren, inta badan noloshiisana iyada ayaa ka bixi weysay. Ninkaani markuu saldhigga booliiska tegey, wax kasta ayuu qirtay, wuxuuna ka sheekeeyey in gurigeeda uu galay, furiye qaatay, islamarkaana ceejiyey, islamarkaana dilay, islamarkaana uu ku riday barkada yarka ee baaniyoga loo yaqaano musqusha ku taalo, halkaasina uu ku jarjaray. Wax kasto ayuuna ka sheekeeyey. Balse waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid ah in muuqaal uu ka duubayay gurigeeda dhexdiisa laga helay kombyuutarkiisa. Muuqaalkaasi marka uu duubayey waa markii ay fariinta diraysay, islamarkaana David ay ku dhahaysay, "Waxaan ka baqayaa in qof guriga ila joogto." Sidaas daraaddeed ninkaani gabadhaani isaga ayaa dilay. Markuu dilo kadibna wuxuu ku biiray dadka baadi goobaya, islamarkaana ka naxsan geerideeda. Wuxuu islahaa la ogaan maayo, balse waxaa laga helay gurigeeda agtiisa. Stephen waxaa la weydiiyey, "Gabadhan maxaa u dishay?" Kadib wuxuu dhahay, "Tin dheer oo qurux badan ayay lahayd." War laguma dhihin maxaad ku jeclaatay ayaa la dhahay, waxaa lagu dhahay maxaad ku dishay? Kadibna wuxuu dhahay, "Aniga waxaan ku dil waa idin sheegay, sababtoo ah waan jeclaaday, way qurux badneed, waan waayey, waan ka maseeray. Sidaasi ayay fikraddii ku soo dhalatay inaan dunida dhan dhaafiyo." Kombyuutarkiisa waxaa laga helay muuqaallo anshaxumaha, kuwaasi ay ku jiraan xitaa muuqaallo cabsi badan oo ay ka mid tahay dad cunayaan hilib bini'aadam iyo waxyaabo kale oo kasii qaab daran. Taasi waxay keentay in markii la gaaray bisha Agoosto sannadii 2011-ka ninkani lasoo dhammaystiro dhammaan dembiyadii oo gale, waxaana lagu eedeeyey dhowr iyo toban dembi. Balse intii la diyaarinayay maxkamaddiisa ayaa waxaa la dhahay, waxaa lagugu daynayaa kafaala ama waxaad bannaanka ku joogaysaa lacag, lacagtaasi oo gaaraysa $850,000. $850,000 xaguuga keenaya Stephen ninkaa lagu magacaabo? Taasi macnaheedu waxay tahay xabsiga ayuu kusii jirayaa inta laga soo diyaarinayo feelkiisa. Kadibna markii bilaabatay maxkamadayntiisa bishii Febraayo sannadii 2013-ka, garsoorihii iyo xeer ilaalintii waxay isku raaceen in ninkani aan dil toogashaa lagu xukumin, sababtoo ah qoyska gabadha lagu magacaabo Lorin ayaa waxay dalbadeen inaan dil toogashaa lagu xukumin, sababtoo ah gabadha lagu magacaabo Lorin waxay inta badan u ololey jirtay in meesha laga saaro dilka toogashada, iyadana waxay doonaysay in dadka dilka toogashada lagu xukumay meesha laga saaro. Xitaa macallimiinteedii ayaa waxay dhaheen, ninkani dil toogashaa inaan lagu xukumo waan kasoo horjeednaa, sababtoo ah gabadhan uu dilay waxay u doodi jirtay in dil toogashaa laga saaro sharciga dalka Maraykanka. Sidaas daraaddeed ninkani waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, waxaana lagu daray in uuna soo codsan karin in la daayo ilaa inta laga gaarayo sannadda 2041-da. Taasi ayaana lagu xukumay oo xabsi daa'im ayaa lagu xukumay. Balse qoyskiisa ay isku dayeen wiilkooda inay raacfaan u qaadaan, balse waxaa ka mudaharaaday arrintaasi qoyska Loren, waxayna kasoo horjeesteen website loo sameeyey, kaasi oo loogu talagalay in lacaga loogu ururiyo, lacagahaasina loogu qabto qareen. Qoyskii Loren waxay ku guuleysteen websitekaasi inay xiraan, islamarkaana dowladda ay uga dacwoodaan. Sannaddii 2022-da ayaa mar kale la isku dayay in ninkan loo wareejiyo maxkamad racfaana, islamarkaana uu racfaan qaato, iyadoo lagu doodaya ninkani wuxuu ahaa nin waalan. Balse waxaa ka adkaaday shardiga ahaa inaan ninkan kiiskiisa dib loo furi karin ilaa inta laga gaarayo sannadda 2041-da. Marka ninkani wax kasta ha qirto, wax walba ha sameeyo, dood kasta ha la keeno, racfaan ha la qaato, waa waalan ha la dhaho, Wax walba gaashaanka ayaa loo daruuray, waxaana la dhahay faylkiisa la furi ma doono ilaa inta laga gaarayo sannadda 2041-da. Sheekadaas waxay ahayd sheekada gabadha lagu magacaabo Lorin, islamarkaana uu dilay ninkan Stephen lagu magacaabo ee doqonka ah. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad jeceshahay sheekooyin kale, halkan waa channelkeena Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina hanaan dhaafin. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.